الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب.
Munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay oo lagu maamuusayey 18 arday oo isugu jira kuwa dhammeeyey Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale kuwa xifdiyey Qur-aanka iyo weliba kuwa ijaaso qaatay, oo ah dufcaddii labaad ee ka baxda markiiska Alfalaq ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasabadani oo ay ka soo qayb galeen waalidiin mudan iyo marti sharaf kala duwan ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay maamulaha markiiskaasi Sheekh Cali Xasan, isagoona faahfaahin ka bixiyey ardayda iyo sidoo kale markiiskaasi. Dhanka kale waxaa hadalka iska daba qaatay dhammaanba mudantii iyo mas-uuliyiintii kala duwanida ku sugnayd madasha, iyagoona dhammaantoodba hambaliyi iyo bogaadin u soo jeediyey ardaydaasi.
Xafladii labaad ayaan maanta joognaa, dafa thaaniya ayaan maanta joognaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuuna saacido fii kulli xiinin. Markaska maanta waxaa qalajibinayaa 18 arday isugu jira, yacni qaar qur-aanka khatmiyey, qaar qur-aanka dhameeyey, qaar xifdiyey, qaar ijaaza qaadanaya, inta way leeyihiin. Markaska wuxuu kooban yahay laba qayb, qayb dadka waaweyn ah iyo qayb dad yar yar ah. Waxyaabaha markaska uu xoog saaro waxaa ka mid ah ciyaalka inaanu barno higaada, inay wax qoraan, ay wax akhriyaan. Sidoo kale qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa maxay ata markas lagu bartaa xifdigiisa, ijaazadiisa, tasxiixiisa iyo kutubta yacni ku tacalluqda qur-aanka kariimka ah sida jazariyaha, tuxfatul atfaalka. Ardayga markuu qur-aanka dhameeyo waxaan u sameynaa muraajaco. Muraajacada kadib markii muraajacada u gudbo, haddana waxaanu yani u bilaabaynaa tasxiixa qur-aanka. Markuu inta insha Allahu taala u gudbon waxaa weeyaan ijaazada qur-aanka insha Allah. Waxyaabaha haddeer insha Allah sanadkan oo qorsheysan waxaa ka mid ah inaan qayb yar yaroo oo xadaana ah baada Ramadaan baa insha Allahu taala noo qorshaysan, ciyaal yar yar oo runtii aad u yar insha Allah inaan ayagan waxa way jaanis siino ayaa insha Allahu taala iminka noo qorshaysan. Khamiista Jimco markaska wuxuu bixiyaa tasxiixa qur-aanka, ijaazada iyo sharxa jazariyaha. Haddeer insha Allahu tacaala bacda Ramadaan waxaan ku rajweynahay inaan insha Allahu tacaala aan sii labalaabno oo qorshahaasi aan sii kordhino insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala waxaan higsinaynaa meel sare. Waxyaabaha haddeer insha Allahu tacaala aan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanayna waxaa ka mid ah markaska inuu helo dhul waqaf ah insha Allahu tacaala. Muxsiniin la waayi maaye. Waxyaabaha haddeer aan higsinayna waxaa ka mid ah dhul aanu leenahay, markaska uu leeyahay, inaan helno insha Allahu tacaala.
شرفتم حفل الفلق مثل النجوم حول القمر، قد شرفتم حفل الفلق مثل نجوم حول القمر، جئتم للأفراح طيورا تشتو حبا فوق شجري، تشتو حبا فوق شجري.
أقرأه ليلا ونهارا، أتلوه سرا وجهارا، فأنال بدنياي فخارا، وبآخرتي ألقى أمانا.
Runtii waa ka markhaati kacayaa, maadaama markiska derisna aanu lahay, dadka ku xidhan ee maaragtay awlaaddoodu ay wax ka baratan aan ahay, dadaalka iyo wanaagga iyo khayrka faraha badan iyo dadaalkooda aad iyo aad baan uga marakacaya. Waxaan leeyahay Ilaahay idin barakeeyo, halkaa ka sii siyaadiya.
Ubadkaas waxa weeyaan qur-aanka Alle dhameeyey ee waxa weeyaan khatmadoodii maanta aynu u fadhinno, iyagoo waxa weeyaan qaybtii ijaazada lafteeda waxa weeyaan ku darsaday. Waxaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala uga baryaynaa qur-aankaas ay barteen in Ilaahay uu ku anfaco.
فهنيئا لمن يتعلم القرآن في هذا المركز، مركز الفلق بقيادة الشيخ علي حسن بارك الله فيه والمدرسين، وكذلك في غيره من المراكز الذين يحرصون على تعلم القرآن الكريم ثم يعلمونه لغيرهم. أما التهنئة فأهنئ الخريجين الذين قد بذلوا جهدا ووقتا في تعلم القرآن وأحكام التجويد وما تعلموا أيضا القراءة الصحيحة للقرآن الكريم وبعض الأجزاء وبعض المنظومات المتخصصة في علم التجويد.
Horta waan soo dhaweynayna hambalyo qaarka Qur-aanka Ilaahay idinku anfaco, ardayda Qur-aanka dhammaysay isha iyo carabkana Allah idinka duwo.
Madrasadu waxay gaar la tahay higaadda inay xil iska saaraan si yar oo fudud ama qaab yar oo fudud oo ardaydu markiiba higaadda ay kula qabsadaan. Runtii qodobkaas waxay dheer tahay madaarista kale.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu maamuusay ardaydaasi. Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.